Cilmigee Bariga Afrika, baradi cilmigee Bariga Afrika. Waxaan ku faraxsanahay inaan anigu idinka idinka dhashay. Waxaan ku faraxsanahay inaan xildhibaankiinni ahay. Baaqii aan idiin soo diray waa ka jawaabteen, waxaanad kaga jawaabteen isku soo bax cadho leh, waxaad kaga jawaabteen isku soo bax midnimo leh, waxaad kaga jawaabteen go'aan raganimaad kaga jawaabteen. Waxaan idiin sheegayaa, innagu reer Somaliland baan nahay. Dalkan odayaasheenni baa sameeyey. Cidna uga tegi mayno, cidna uga tegi mayno. Kuwii qaatay wasaaradihii awoodda badnaa, kuwii qaatay xeer ilaalintii, booliskii, maaliyaddii ayaa doonaya kuwaasoo daalimiina inay xilkaad noo doorateen inay baadil ku qaadana. Miyaan aqbalnaa? Waxaan ku faraxsanahay inaan anigu idinka idinka dhashay. Waxaan ku faraxsanahay inaan xildhibaankiinni ahay. Ma tihiin, ma tihiidina. Isku soo baxeenna maantu waa la dagaalanka xagjirnimada siyaasadeed. Isku soo baxeenna maantu waa la dagaalanka xagjirnimada siyaasadeed. Walaalayaal, farriintii aan idiin soo diray waa ka soo jawaabteena, waa mahadsantihiin. Baradi cilmigee Bariga Afrika, baradi cilmigee Bariga Afrika, baradi cilmigee Bariga Afrika. Waxaan ku faraxsanahay, waxaan ku faraxsanahay inaan anigu idinka idinka dhashay. Waxaan ku faraxsanahay inaan xildhibaankiinni ahay. Ma tihiin, ma tihiidina. Waxaad tihiin dadka dadka ugu sharaf badan baad tihiin. Waxaad tihiin dadka dadka ugu aqoon badan baad tihiin. Waxaad tihiin xaruntii ilbaxnimada iyo waxbarashada. Waxaad tihiin dad dadka nooleeyaa tihiin, laakiin ma tiidina dad dadka laaya, ma tiidina. Waxaad tihiin dad danta guud dhisaa tihiin, danta guud. Waxaad tihiin dad midnimada, waxaad tihiin dad midnimada iyo walaaltinimada jecel baa tihiin. Baaqii aan idiin soo diray waa ka jawaabteen, waxaanad kaga jawaabteen isku soo bax cadho leh, waxaad kaga jawaabteen isku soo bax midnimo leh, waxaad kaga jawaabteen go'aan raganimaad kaga jawaabteen. Waxaan idiin sheegayaa, innagu reer Somaliland baan nahay. Dalkan odayaasheenni baa sameeyey. Cidna uga tegi mayno, cidna uga tegi mayno, cidna ugama tagayno. Dalkan waxaa dhisay, dalkan waxaa dhisay Xaaji Abubakar, Guray Nuur, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, Cabdilaahi Ibraahim Habane, Sheekh Xaaji Daahir Aw Cilmi, Sheekh Muuse Jaamac Goodaad. Raggaasaa dhisay dalka.
Dalka innagaa dhisannay, walaalayaal, dalkan innagaa leh. Kuwii qaatay wasaaradihii awoodda badnaa, kuwii qaatay xeer ilaalintii, booliskii, maaliyaddii ayaa doonaya kuwaasoo daalimiina inay xilkaad noo doorateen inay baadil ku qaadana. Miyaan aqbalnaa? Ma yeelayno. Waxaan doonayaa reer Booramow, kursiga madaxweyne ku-xigeenku wuu ina dilay. Waa markii ugu dambaysa madaxweyne ku-xigeen. Madaxweynaan doonaynaa, madaxweynaan doonaynaa. Dalkan cid u shaqaysuu doonayaa. Madaxweyne daalina oon dadka biyo cabbin, oon dhakhtar u dhisin, oon ciidan fiican u samaynin, oon waxbarasho siinin dadka uma baahnin. Maanta waxaan leenahay ninka iga dheerow iga bood, ninkii iga dheerow iga bood baan leehay. Ninka inaga dheeri ha iga boodo, ha iga boodo ninka iga dheeri. Waxaan idinka doonayaa, walaalayaal, doorashadii baa soo dhow. Ninka reer Boorama aan rabin, ninka reer Boorama xildhibaanadooda eryanaya waa xukuumadda jirtee ka codeeya. Rida, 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 rida! Ka codeeya, ka codeeya, ka codeeya, ka codeeya, ka codeeya, ka codeeya, ka codeeya. Waxaa laygu yidhi dalka Jabuuti baa tagtay. Jabuuti, Jabuuti, Jabuuti sow inagu ma lihin? Sow dadkeennii ma degana? Dowladda Jabuuti weligeed Somaliland jabad kumay samaynin, maantana jabad kuma samaynayso. Laakiin Muuse idhi rabitaankayga ayay Jabuuti diiday. Sidaa darteed waa cadow, annagu cadow ma aragno. Reer Jabuutina waxaan leenahay, war walaalaha yaa tihiin, dadkayagii baa tihiin. Siyaasad xumada Muuse ha noo raacina, siyaasad xumada Muuse Biixi ha noo raacina. Waxaan idinka codsanaynaa inaad noo dulqaadataan intaannu ka codaynayno 13-ka Noofembar. Intaan ka codaynayno inaad noo dulqaadataan baan rajaynaynaa. Ma nihin dad xildhibaanadooda leeraryo karo. Reer Booramow, nin masaariifsada mustaqbalkiinna maanta ay noogu dambaysaa. Nin masaariifsada mustaqbalkiinna maanta ay noogu dambaysaa. Anigu ma ogoli qof wax idin yeela, ma ogoli mid hoos idin eega, ma ogoli mid inacaaya, ma ogoli mid idin xumeeya. Walaalayaal, dadka degan magaalada Gabiley, dadka degan magaalada Hargeysa, dadka degan magaalada Burco, dadka degan magaalada Ceerigaabo iyo Soomaali oo dhan waa walaalahe weeye. Waxaynu la dagaalamaynaa madaxda xun, madaxda xun baan la dagaalamaynaa. Dadku Soomaali meela joogtaba cid u shaqaysay weyday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waad shaqo tagaysaan, waad shaqo tagaysaan. Jamhuuriyadda Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato. Muuse ha dhaco, Muuse ha dhaco. Jamhuuriyadda Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato. Muuse ha dhaco, Muuse ha dhaco. Oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ha noolaato, Jamhuuriyadda Soomaaliya ha noolaato, Jamhuuriyadda Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato. Jamhuuriyadda Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato. Qof wallowba, qof wallowba shaqo tag, shaqo tag, aqalladii taga, farxad ku noolaada. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Maanta waxaan doonayaa ugu dambayntii madaxweynaha Somaliland wax ka hooseeya ma jiro, ma geyno. Waxaan doonayaa.
Yeeli mayno 13 baarlamaan, yeeli mayno, yeeli mayno. Maalinta la yimaado waan saasaan isku kala taagnaanaynaa, saasaan isku kala taagnaanaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa pharmacy ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay pharmacyga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination. Dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah. Wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna pharmacyga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.